Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta qaaliga, waa walaashiin Maamo Waano iyo barnaamijkii caafimaadka. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Insha Allah maanta waxaa fiirineynaa cuntooyinka noo daran iyo cuntooyinka noo fiican. Hubaal waad ogtihiin cuntooyinka noo daran dhibkooda ama dhibkay jirka u leeyihiin iyo cuntooyinka noo fiican waxtarka ay jirka u leeyihiin. Asxaabey, si kastoona ognahay cuntooyinka jirka nadiifiyo oo detoxka ku sameeya, haddana waxaa mudaa in mar walba naga hoos baxayso isku darkooda. Cuntooyinka cagaaran ama cuntooyinka qudaarta ah ama fruitka ah, dadku inta badan waxtarka ay jirkooda u leedahay ma ogo, mana isku sii shudeeyaan. Hase yeeshee markii laguu sheego oo lagu yiraahdo isku darka cuntada noocaasa jirkaaga waxtarka noocaasay u leedahay, waa wax loo bogo oo qof walba uu jeclaado. Hase yeeshee dhibkii ka yimid wuxuu ahaa in cuntooyinkii markii la qaato jirka isbedelkiisii, waxyaabaha kasoo baxayo iyo ma aragtay dhadhankeedii inay dadkii soo jiidan. Marka wax kuu fiican hase yeeshee adigina ay kugu adag tahay qaadashadeeda, ma naqaana micnaha waxa meesha uu ka qaldan yahay. Waa dhihi karnaa dad usoo bartay cuntooyinka laanahay muddo dheer, haddana u bagay cuntadan qaadashadeeda, laakiin ay waqti ku qaadanayso. Marka qof walba waxyaabaha ka qaldan asaa og. Dadka qaar waxba kama qaldano, alxamdulilah, way fiican yihiin, laakiin waxay rabaan ka hortag ay jirkooda ay ku difaacayaan cudurrada qaarkood, si maaragtay qof amyuunkiisa ama difaaciisa u fiican yahay ay u noqdaan. Jirku waa wax nool, marka jirka noolna waa in la nooleeyo. Waxay qofka uu cabo oo fiican iyo wuxuu cuno oo fiican waa in la siiyo. Marka cuntooyinka freshka ah waa waxa ugu fiican ee jirka la siin karo ama uu jirka u baahan yahay. Cuntooyinka qaarkood waa taqaanaa, laakiin waa iska dhayalsataa sameyntooda markay noqoto isku dabiib ase daawo ahaan. Marka cuntooyinka markay jirka galaan, jirka si kale u shaqeeyaa. Qofka qudaarta badan qaato, qofka waxyaabaha hilibka iyo borotiinka ku badan yahay bes qaato, iyo qofka waxyaabaha oiliga qaato ama saliidda leh, jirkiisa waa laga garan karaa. Marka haddaad dhakhtar u tagto ood tusto ilkahaaga, maqaarkaaga, xibno kamida jirkaaga, dhakhtarka wuu garan karaa, waana kuu qiranaya. Wuxuu ku leeyahay waxyaabahaasaa kaa dhiman. Marka wixii kaa dhinay haddii laguu sheego, aday kuu taalaa joycekaaga, haddaad sameynaysid ood isqaras bixinaysid iyo haddaad iska indhatiraysid ama iska dhagatiraysid. Waxa ugu fiican ee jirka lagu nadiifiyaho waa uun qudaar, waa fruit, qudaar iyo herbs. Cuntooyinka kale oo aan naqaanaa oo bariis iyo baasta ah jirka laguma nadiifiyo, waa laga dharjiyaa. Marka dadka markay qudaarta qaataan waxay u nadiif garoobaan sidii guri la nadiifiyey oo kale, gudaha wixii wasaq ku jiray ayaa soo baxo. Marka haddaad adiga muddo qabsatid, muddo gaaban oo jadwal ku socotid, cuntooyinkii lagu ammaanay ama laguu sheegay inay jirkaaga waxtar u leeyihiinna aa qaadatay, waa arki kartaa jirkaaga iyo habka uu noqdo xaalkiisa. Marka midna waa u fiirsan kartaa oo waxaa fiiri kartaa hurdadaada, hadduu cayil ku saaran yahay cayilkaaga iyo meeshuu ka baxay iyo xaalkiisa siduu yahay, firfircoonida jirkaaga uu dareemayo cuntooyinkaa markaa qaadatay kadib. Mararka qaarkood waxaa fiirin kartaa siyaabo kale oo maaragtay caafimaadka loo jeegareeyo. Marka waxa lagaa rabo waxay tahay cuntadii already waa taqaanaa, waana heli kartaa. Haddaad nooc weysidna nooc kalead heli kartaa, laakiin ma awooda inaad noocyada halayskugu darsada la yiri inaad iskugu darsatid, haddii wax la cabaaya ay tahay iyo hadday tahay wax la cunaayo. Marka inaad jadwal ku socotaa waxaa kuu suurtagelinayso jirkaaga inaad la socotid caafimaadkiisa. Marka haddii la dhaha ka waran bilheblaaye ka bilow waxtarka inaad wax ka bedeshid jirkaaga, marka bishii aa ka bilowdo, maalintii aa ka bilowdo, isla markiiba daqiiqado ama saacado kadib waxaa arkaysaa adoo musqushii usii ordaayo oo wax wasaqa Allah kaa soo saaray ay jirkaadii kasoo baxeen. Marka hadday tahay saxaradii ood awal isku dhibaneedeen, hadday tahay kaadidii, hadday tahay hurdadii, hadday tahay socodkii. Marka qof waxbarasho u socota haddaa tahay, mar walba waxaa kuu imaanayo qudaar cusub ama cunto cusub oo ma aragtay Caafimaadkaaga wax ka bedeleyso. Marka fariiso meel, talan, maxaa u baahan tahay maanta? Haddaa u baahan tahay inaad gurigaaga nadiifisid, de waa inaad kacdaa, wixii lagu dhaqdhaqaya qaadataa, hadhowna aad aragtaa gurigii aad nadiifisay iyo sida uu wacan yahay, uu wanaagsan yahay. Adiga marka jirkaaga waa ubaxoo kale. Ubax haddii la beero oo la waraabiyo, wuu qurux badan yahay. Haddii aan biyo lagu shubin ubaxaas oo si fiican oo wacan oo wanaagsan loo waraabinina oon loo hagaajin howlkiisana, wuu qalalaa, wuuna candharaa. Hadduu xataa asiga iska baxay oo de kolley adiga adaa iska nool, Ilaahaa ku daystay, haddaadan lagu waraabin oo maaragtay jirkaagii aan dib loo soo dhisin, sidii ubaxii iska baxay oo kalaa noqone, waana qalale. Laakiin haddii aad adigii aad maanta jirkaagii dhexda uga soo dhacday oo tiraahda cuntooyinkan cunayay waxbaan ka bedelayaa, waxaa arkaysaa adigii awal dhibanaa oo dhinacyo badan xanuun ku dhibanaa iyo adigoo qurux badnaaday oo ka booday oo detox u sameeyey jirkaaga. Marka kelmadda detox waa English, waa un qaras bixin, qaras bixinay ka taagan tahay. Marka qaras bixintii ayaa waxaa fiican in aad barato. Markaa barato waxyaabaha iska kaa bedelay ama qofkii loo sameeyey qaras bixin ayaa la arki karaa waxa iska bedelay jirkiisa. Marka la qaras bixinayo qofka ama qofka la nafaqeynayo, waxaa loo baahan yahay cunto aada u fara badan. Qudaar kaligeed maaha, mararka qaar waxaa loo baahan yahay maraq, mararka qaar waxaa loo baahan yahay waxyaabo qudaara laga sameeyey iyo digiro. Waayo waxaad u baahan tahay inaad cunto walba nafaqadii lagu sheegay ay jirkaada gasho. Jirkaagana markay nafaqada gasho, wuxuu isku bedelayaa vitamins and minerals. Marka cuntooyinka kheyraadka lagu sheegay, dantaada adaa garanayo, soo qaado. Marka qof weyn haddaa tahay, xoogaana aa qaras aad tabanaysid, soo qaado dhirta qaarkood sida milk thistle oo kale. Milk thistle waa cunto herb ah oo loo qaato cleansingka jirka, qaas ahaan beerka. Marka beerka markii la nadiifinayo, qudaar badanaa loo baahan yahay iyo dhirta nadiifinta beerka waxtar u leh. Marka maaha in cabitaan lee la qaato, cuntooyinka kale waa qaadan kartaa, qada wacan, quraac wacan, casho wacan waa qaadan kartaa. Hase yeeshee break markii la qaato oo cuntooyinka culculus break laga qaato, beerka wuu isnadiifiyaa. Beerkana jirka dhan ayuu nadiifiyaa, dhiigga jirka dhan waxaa nadiifiya oo filtree beerka. Marka waxtarka beerka iyo soo kobcinta beerka iyo dhiigga way isla shaqeeyaan. Marka blood sugarkaaga ama sokorta jirkaaga marka aad dheelitirto, cuntooyinka dheelitirana aa barato, beerkaaga wuu isnadiifinaa si gentle ah. Marka detoxka waxyaabo badan ayaa lagu sameyn karaa ama loo isticmaalaa. Mararka qaar cunto layskama detox gareeyo oo cuntooyinkii wasaqda ah layskama saaro. Waxyaabaha layska nadiifiyo waxaa ka mid ah dhibaatooyinka kale ee nolol maalmeedka soo wajahay ama soo food saaray, waxyaabahaasoo oo maaragtay cillado lagugu sheegay ah, una baahan in loo sameeyo daraadood detox. Marka dumarkoo kale hadday dhasha qaadista iyo 9 bilood inay uurka qaadaan iyo cillado kale ku yimaada hadday jirto, waxaa la yidhahdaa cabir jirkaaga, cabir dhexdaada, fiiri dhiiggaaga, weightkaaga fiiri, dhiigagaaga iyo leveladooda soo fiiri, hormoonkaaga soo fiiri. Waxay noqotaa arrin muujad weyn oo gabadhii ay ku qasban tahay inay jirkeeda wax ka barato, cuntooyinka waxtarka jirkeeda u lehna inay ka barato, hadday dhuuban tahayna inay barato, hadday cayilan tahayna inay barato, hadday da-weyn tahayna inay barato, hadday da-yar tahayna inay barato, say hooyo u noqoto. Marka saas aawadeeda ayaa laga rabaa qofka inuu detox ama uu ku sameeyo jirkiisa qarasbax, uu iska bixiyo wixii wasaqa uu ku jiro, asoo isticmaalayo biyo wacan oo wanaagsan, cunto wacan oo wanaagsan. Ilaahay daawaha noogu dare. Marka saaxiibayaalow, meel kastood adduunka ka joogtaan, cuntaa jirto, cuntadaasna runtii looguma rogmo sida loogu baahan yahay. Marka qaata cunto idiin fiican ama dhir idiin fiican oo jirkii waxtar u leh. Marka shay walba markii goonidiisa loo soo qaato oo goonidiisa loo soo barto, waxa uu waxtar u leeyahay waa baran kartaa. Marka haddii lagaaga sheekeeyo waxtarka isku darka cuntooyinka qaarkood, then adigoo cudur wadatid oo dhehaysa cudurkaas inaan iska dabiibaan rabaa, Isku darkii cuntooyinkaasoo soo qaadatay, cudurkii ku haayay Ilaahaad ka magan gashay shartiisa, Ilaahaad ka bariday inaad maaragta ka dabiibto ood ka baxdo oo dabiib naftaada aa u raadsato, waa ka booday. Haddaad marka rabtid inaad herb baratid ama dhir aa baratidna, saasoo kale wixii shar ah iyo wixii dhib ah Ilaahay hana mootiyo. Shaygii wax kastaa maaragta aad ka filan kartaa, waayo Ilaahay baa wax og, annaga waxba ma ogin. Waxaa laga yaabaa inuuna kheyr kuu ahayn oo adiga caafimaadkaaga u daran yahay. Marka mar walba ogow wixii caafimaadkaaga u fiican soo qaado, isku dabiib. Haddaa ku faa'iididne oo cunto aad ku faa'iiday noqotayne ay kuu noqotayne, maalin walba qaado, waxaa kuu noqotay everyday food aada cuntid. Cuntadaas faa'iidaday kuu leedahay waxa ay tahay inaad musqushii ku galaysid, wixii eero wasaqoo kugu jiro ay kaa soo baxayaan, inuu dhiiggaagii filtroobayo oo dhiig fiican noqonayo, inaadan ciladihii aad shalay tabanaysay aadan maalin dambe tabanin. Marka you are educating yourself, waxaad naftaada wax u baraysaa inaad qurux badnaato, inaad caafimaad badnaato, hadduu Ilaahay yiraa inaad firfircooni heshid. Dadku markay xanuunsadaan waxay ku ordaan daawo, daawadii waa lacag. Dadka markay xanuunsadaan ama inay hadday wax tabtaan, waxaa laga rabaa inay ku ordaan vitamins. Vitaminska ay ka raadinayaan cunto, cuntadii oo ah cunto jirkii difaacayso oo dhiiggii difaacayso oo ka saarayso wixii ku jiro oo bakteeriya ah. Marka saas aawadeeda waxaan rajeynayaa hadduu Ilaahay yiraahdo inuu qof walba wax ka barto cuntooyinkii la ammaanay oo waxtarkoodii la sheegay. Haddaad taqaaneenna Ilaahay daawaha idinku daro, haddaadan aqooninna barta. Cuntadan parsley la leeyahay waxaa lagu tilmaamay waa qudaar yar, waa wax aad moodid kabsar oo kale in qof hadiyad loo siin karo. Kheyraad lagu sheegay, fitamiin ay leedahay, haddaa baroobeysane adigiba aad arkaysid. Waa fruitka kaliix, fruitna lama dhihi karo, waa dhirta kaliix ee haddii lagu darsado fruitska oo fruit macaan lagu shiito dhadhankeeda aadan arkaynin. Hadda kore waxaa la yidhi askar ayaa meel la geeyey, meeshii ayay ku xanuunsadeen, depress ay noqdeen, calooshaa istaagtay, cunto wacan lama sii jirin. Askartii dad badan ayaa isdileen, qaar way carareen, qaar noloshii ayay si kale u qaateen, way isku soo jeesteen, xataa way isdileen. Marka nin dietitiana loo geeyey, ninkii dietitianka ahaa ama dadka cuntada dadka kala hadla ah, ninkii markii meeshii loogu geeyey wuxuu yidhi nimankan waxay u baahan yihiin in la dabiibo oo la qaras bixiyo. Muddaa waxaa loo shiidayay qudaartan la yiraahdo ama dhirtan la yiraahdo parsley iyo fruit iyo qudaar kale la isku shiiday. Askartii wixii ku jiray wasaq dhiigoodii jirkoodii way ka soo dhammaaday. Askar faraxsanay noqdeen, askar xoog weynay noqdeen. Askartana kuma fiicno inay daciif noqdaan, inay dad maaragtay dhinacyo badan ka liita noqdaan, waayo waa difaacii wadanka, waa dadka dhan oo wadanka Ilaahay ka sokow difaaco. Marka parsley waxay noqotay in hadiyad loo siin karo qof, maadaama ay waxtar aad u fara badan ay jirka u leedahay, hadday tahay iscaateyntii, hadday tahay isnadiifintiiba. Marka fruitkii iyo vegetablekii maanta aad ayay u fara badan yihiin, meel walbaa laga heli karaa. Laakiin dadku ma kasayaan waxtarka ay dhiigga iyo dhimirka u leeyihiin cuntadan. Mararka qaarkood ciladaha nolosha ee xanuunaadka ah waxaa loo tabanayaa cunto xumi daraadeed. Maaha inaad cunto laan tahay, cuntadiyaa si qaldan loo qaataa. Marka cuntooyinka qaarkood aad ayay u wacan yihiin, aad ay u wanaagsan yihiin. Ilaahay daawo ha noogu daro. Kala warwareejiya cuntada saaxiibayaalo, hal dhinac un maaragta ka cuninina. Cunto fara badan oo kala nooca qaata, saa fitamiin kala fara badan u heshiin jirkiina. Aadaa idiin salaamaya, isku rooroonaada, raallina ahaada. Ayaamaha soo socda hadduu Ilaahay yiraahdo waa ka leexanaynaa cuntooyinka. Topic-yo aada u fara badan ayaa yaalo, walaalihii soo dirsadayna way buuxaan, channelkana way ku xiran yihiin. Marka topic-yo kale ayaan xoogaa u badanaynaa. Isnafaqeynta waxay noqon doontaa inaan wiigii marka hadalno, laakiin dhinaca kale groupyadan fadhinaa. Aadaa idiin salaamaya, please sibooda channelka maanta iyo maalin walba. Waa idin jeclahay, dhanka commentka idiin jooga hadduu Ilaah yiraahdo. Raalli ahaada haddaan weli idiin soo jawaabin, insha Allah waa idiin soo jawaabi doonaa. Asalaamu calaykum.